Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin aad iyo aad u critic badan oo macnaha aad macnaha maya, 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 laakiin maanta waxaad ka gambanaysaa qawaaniintii iyo sharcigii aad shalay dhehaysa inaad ka gambanaysaa loo arkaa.
Maya, adigaa waxaad rabtaa inaad anigii abuse garayso, kaamana yeelahay.
Maya.
Way abuse garaynaysaa.
Maya, waa su'aal.
Ma jirto, no way.
Maya, su'aalaan ku weydiinaya.
No.
Haye.
You want to abuse me and then I'm not going to No, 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 no.
Maya, maya, maya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo lagu yaqaano inuu yahay nin xagga siyaasadda falanqeeya oo wax badanna idaacadaha gudaha iyo dibaddaba inta badan ka hadla. Maanta waxaan rabnaa profesorka waxaa lagu yaqaanay inta badan inuu wax ka fiiriyo dhinaca ama sharci ahaanshaha, muxuu ahaa, xilliga markaasi jiray, inuu wax badan runta ka sheego wax walba oo ku saabsan ama la khaldo ama la saxo. Maanta nasiib wanaag waa oo ayaan u helnay in aanu la kulanno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasheeda koowaad. Dowladdii 5ta sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta badan waynu ka hadli jirnay. Dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud muddada gaaban jirtay, ma jiraan wax aad is leedahay waa loo baahnaa in ay samayso oo ayna samaynin muddadan yarta ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. TV-gan iyo arrimihiisane iyo quruxdan aadan ugu faraxsana. Waxaan rabaa inaan wax yar comment ka bixiyo. Waxaa tiri lagu aqoon jiray. Lagu aqoon jira maaha ee lagu yaqaano waa. Taas waxay macnaha haddaa tira lagu yani hadda ma aha wey, lagu yaqaano waaye. Waxaa ku soo haray, dadkuna waa og yihiin inaan very critic ku ahay in Farmaajo. Dad badanaa marka su-aalay weydiinaya, marka waxay leeyihiin, ma sii wadaysaa criticadii mise waa iska dhaaftay oo ninkaas un bay waxaa ku aadanayay? Marka niman saaxiibanahay oo doctora isagana oo aan hal wadan wada joogi jirnay oo aan jaamacada wada dhiga jirnay oo for the last 20 years aan saaxiibo ahayn, oo asagu isxijinaya Farmaajo, anna ixijinaya Xasan Sheekh, ayaa i weydiiyey, haye, shaqadii aad wadi jirta ma wadaysaa mase Farmaajo un bay gaar ku ahayd? Waa u jawaaba. Marka jawaabtii aan u diray aan rabaa marka inaan korka ku sheega. Marka horta Farmaajo critic waxaan ku bilaabay shan iyo markii la doortay 15 bilood ka bacdi, markii uu galay khaladaad. Khaladaadku waa kala yihiin khaladaad oo kabaa'ir ah, kabaa'ir yani Qur-aanku wuxuu qabaa aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithmi walfawaaxish ila lamam. Dadka fiican waxaa waa Ilahay leeyahay kuwa ka fogaada kabaa'irta waaweyn iyo fawaaxishta, ila lamam, kuwa yararkaa maahane. Kabaa'irtaas waxay ahayd waaweyn, waxay ahayd kow, markii uu dad nabad ah oo gurigooda jooga intuu u dhacay, dilay, duugay. Markuu dad Soomaaliya oo nool intuu soo qabtay, indhaha ka xiray, ajnabi u dhiibay. Markuu intuu soo baxay golihii shacbiga Soomaaliya oo qudsiye leh oo ciidamo ku qabsaday. Marka uu soo baxay guddoomiyihii golaha shacbiga Soomaaliya oo kursiga ku fadhiya codka 184 cod ama laba saddex dalool laba dalool oo asaga la mid ah, markuu ku qasbay xukunkii inuu ka digo, waxaa ii caddaatay markaas inuuna nafta bini aadmiga na uuna qiimaynayn, karaamada iyo qofka Soomaaliga sovereigntygiisana uuna qiimaynayn, dastuurka dalka iyo qudsiyadan inuunan eedeyneyn. Therefore inaan hor istaago mucaaridnimo ma ahayn, it was national duty, waajib qaran ay ahayd.
Waa sax, sax wey.
Sug, waajib qaran ay ahayd. Marka horta waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, adigu ugu horreysid, dadkii waajib qaran gutay waa la abaalmariyaa. Horta inaan abaalmarisiin.
Taas waa mid.
Waay.
Si waan ku dhameeya marka. Waxaa ku yimaaday teeramkan cusub dowladdii.
Farmaajo waa baxay oo hadda meesha ma joogo.
Maya, waa joogyaa weli.
Maya.
Maya, maya,
Macnaha waxaan ka wadaa xukunkiisii.
Maya, maya, iska dhaaf, iska dhaaf, waa joogyaa Laanu dembiyadii uu galay lama xisaabin weli.
Suu ku joogaa? Maya, taas waa gaar dee, waxaa ku qaadaya haddii ay jiraan iyo haddayna jirin Qolada hadda joogta.
Qaanuunka maya, way jiraan. Maya, way jiraan.
Waxaan rabaa-
Qolo kuma qaadayso. Qolo kuma qaadayso, qaanuunkaa ku qaadayo iyo garsoorka madax bannaan ku qaadayo.
Qaanuunka ma lagu leeyahay mise?
Maya, maya.
Mise dadka ku qaadi lahaa
maya. Haddii aad qolo dhahdid, waxay ka dhigan tahay markaas nin ninka aargoosanaya.
Dowladda hadda jirta.
Qaanuunka, almuhim, qaanuunkaa ku qaadaya.
Haye.
Dadka waxaa maxkamadeeya waa qaanuunka.
Waa arkaynaa taas.
Waxaa ku soo hartay hadda 16 bilood ama hal sana iyo bar markaan aragnay inay tahay in la joojiyo, waajib qaranay ahayd. Haddana waxaan kuu sheegaa, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu baxo ou dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiina intuu u dhaco dilo.
Aduu hadduu qaladaad sharci galo.
Maya, qalad ismale, qalad ismale.
Haye.
Waa qaladka kaa kala wen yihiin. Waxyaaba waxaa jira, waxaa anigu waxaan ku dhaha kabaa'iran ku dhah, laman kuma dhihin. Dad intuu u dhaco dilo, duugo, sida in Farmaajo hadduu Soomaali soo qabto, ajnabi u dhiibo, hadduu golaha baarlamaanka ciidamada inta geliyo xoog ku qabsado, hadduu guddoomiyaha golaha shacbiga si gardarraa xukunka ka xoogo iyo wax lamid hadduu sameeyo, sidaanu shalay u hor istaagna inay Farmaajaan u hor istaagaynaa, annagoo u arkayna inay tahay national duty, shaqo qaran. Ka soco marka waxarta weydiin marka.
Way, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa, hadda ma u aragtaa intii uu joogay in khaladaad sharci la galay?
Adiga maxay kula tahay?
Waa su-aalan adiga ku weydiinaya marka hore.
Aniga mid aan arkay ma jirta ee adiga maxaad aragta oy kula tahay, ii sheeg.
Jawaabtaadu ha noqoto "ma aanan arkin", markaasaan su-aasheeda la imaanaya.
I know to clarify more.
Okay, haddii aadan arkin, dadka arrimaha sharciga ama sida falanqeeya waxay leeyihiin shalay wixii adiguba aad ku eedeynaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa in caretaker government ama dowlad xilgaarsiin ahi, xukuumad xilgaarsiin ahi, waxa ay soo saaraysay in ay khalad ahaayeen. Maantay sidaasoo kale ayaa iyada oo aan wasiir joogin, madaxweyne cusub la sameeyey, gudoomiye baarlamaan la sameeyey, ayaa haddana waxaa weli xukuumaddii uu Rooble horkacayay xilgaarsiintahayd ayaa sharciyo soo saaraysa, waxna magacaabaysa. Arrinta noocaasa khalad ma kula muuqataa?
Laba arrimood rabaa inaan kuu sheega.
Haye.
Xukuumad waa isla xukuumaddii, laakiin waxay ku nooshaa laba marxalado kala duwan. Shalay hay'ad sharci dejin oo sharciga ka dhammaaday oo aan sharciyad ahayno oo aan lahayn awood ay ku xisaabtanto, iyo madaxweyne sharciyaddii ka dhammaaday oo sharciyad wax ku xukuma aan lahayn oo hay'adda, yani tanna waa sharci dejinta, sharci ma haysato, tanna waa fulinta, sharci ma haysato labadaba, oo dee ninka head of state ahaa sharci ma haysan. Today Soomaaliya gole shacbi ma leedahay oo sharci haysta ma leedahay? Haa dheh.
Waa ulahayd, haddana waa.
Maya, hore isma laha, ha qaldin.
Hore waa ulahayd.
Maya, golihii shacbiga ee Soomaaliya 2027-kii bishii Desembar 2020-kii wixii ka dambeeyey ilaa maalinta kuwa cusub hadda la dhaarinaya intuu dhexaysa, haba yaraatee wax legitimacy ma lahayn. Dastuurka Soomaaliya ku caddaha qodobkiisa 60aad, golaha shacbiga muddaxiloodkoodu waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta la dhaariya, wakhtigaas laga qaadin. Number two, madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedku sida uu qabo dastuurka Soomaaliya qodobka 91aad waa 4 sano marka uu maro dhaarta, siiqadeedu ay ku caddahay qodobka 96aad ee dastuurka Soomaaliya, wakhtiga hasaga qaadin. Now hadda sug, waxaad haysataa marka golo shacbi oo teram haysta oo legitimacy ah waxaad haysataa.
Golo shacbi iyo madaxweyne kuma weydiin. Macnaha aniga waxaan ku weydiinaya waxay tahay, horta halkayga su-aal inaad iga jawaabtaan rabo. Su-aasheeda waxay tahay specific wuxuu yahay, maya, specific su-aasha aan rabo waxay tahay golaha xukuumaddii ee xilligaasi jirtay ee 2da bilood intii ra-iisul wasaaraha uu sugayey ama uu laga sugayey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, golihii xukuumadda waxaad ku dhaliili jirtay Waa xukuumad xilgaarsiina, sharci ma soo saari karto, waxma magacaabi karto, waa baadil. Haddana ra'iisul wasaare ma joogo, weli xilgaarsiina meesha taagan.
Adigibaa qaldayo, beenaad ka sheegta kuma dhahay, laakiin waxaan kuu sheegaa imana sugayside. Waxaan ku dhahay haddii aad laba arrimood isbarbar dhigaysid oo comparative aad samaynaysid, waa inay sameeyiin sida labadan caag. Systemka aan ka hadlayno waa system hay-addiisa sharci dejinta iyo hay-addiisa fulintu ay ahaayeen expire oo dhacay, iyo system hay-addiisa sharci dejinta iyo hay-addiisa fulintu ay yihiin legitimacy ama sharci ay yihiin. Waxaa jirta marka process oo kaala marka procedure waxay dhahaa kaala marka ama habraac aan ka hadlaynaa. Markaan habraacu hadduu qaldan yahay, waa kuu sheego, waxaan ku dhahaa waxuu qadan karaa marna marka waxaa la sharaxayo, marna waa political interpretation, marna waa legal interpretation. Mar waxaa la sharaxaa siyaasad, marna waxaa la sharaxaa qaanuun. Dhinaca qaanuunka weligii ma sheegan mana sharaxin. Dhinaca aan ka hadlayo anigu aan qeexayo waa political interpretation ama التفسير السياسي. التفسير السياسي shalay fiiri, sababta aan u diidaynay shalay, si fiican i dhegeyso, oon u dhehayna xukuumadda xilgaarsiintu wax sooma saari karta aan u dhehaynay, waxaan ogeyn inaysan jirin hay-ad hadday qalda macnaha in case aan ku dhameeyo, aan ku dhameeya. Maya, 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 baarlamaan.
Baarlamaanka waxaan ku leeyahay maya, baarlamaan hadduusan baarlamaanku sharci uusan ahayn oo uusan jirin, madaxweyne markaasi xafiiskii fadhiyana aanu jirin, yaa wadanka u talinaya? Yaa wadanka u talinaya?
Jiniya u taliyahay. Aan ka dagaalamayn oon dhehayna war waxaanu sharci ma aha oo marka ismac.
Maxaa hadda keenay?
Maya, ismac. Maya, ismac.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maya, maxaa hadda keenay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu xilkii ku wareejiyo madaxweyne meel fagaaro ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ku wareejiyo oo yidhaahdo maantaan xilkii kugu wareejiye? Maxaa keeni kara taas hadduusan jirinba madaxweyne?
Waxaa keeni karay golaha shacbiga ee Soomaaliya ayaa si siman waxay u kala doorteen 29 mudane oo simanay oo musharaxiinta ayuu ninkaanu ka soo dhexbaxay. Ninkaana maadaama uu ammaano lagu ahaaya, laakiin waktigii ka dhaca uu sii hayay unbuu meesha sii joogay. Sharciyad uu ku xukumayo ma jirto. Dastuurka Soomaaliya waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay
Yaa xukumaye wadanka?
Inaan cidi xukumayso waxa crisiska la geliyey oo loo dagaalamay oo laysku diri tegay oo loola wareegay oo doorashadii iyo ammaankii intay maamul goboleed yimaadeen si macmala oo siyaasiyiina loola wareegay soo ma ahayn? Farmaajo xoo xukumaya? Firi, sug, Farmaajo hadduu xukumaya, look, look, ismac.
Maya.
Maya, ismac, ismac.
Farmaajo horta wuxuu xukumayay iyo muxuu xukumay ma ku doodayno. Waxa aan ku doodaynaa waxay ay tahay xukuumaddan hadda Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo. Maya, fiiri, maya, dhegeyso.
Dhegeyso.
Xukuumaddan hadda taagan in ay magacaawdo NISA oo ay soo saarto, sharci ma uleedahay mise uma laha?
Dhegeysanaya. Dhegeysanaya. Dhegeysanaya.
Hadda may sharci ma uleedahay mise uma laha?
Horta dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso. Adigu ma rabtid inaan waxaan kuu sheegayso, adiga meel baa kuu cad.
Xagee ii cad?
Waxaa kuu cad inaad laba system oo aan isku mid ahayn inaad simtid. Sababta waxay tahay, shalay markaan dhehaynay hay-addan oo xilgaarsiintu wax ma magacaabi karto, waxaan jirin, si fiican u dhegeyso, waxaan jirin sharci ilaaliye ma jirin. Number two, si fiican u dhegeyso, ha qaldamin, iska fiiri dowladnimada, dowladda cayr maaha. Number two, ma jirin hay-ad sharci deji oo ay hay-adda fulinta u tahay accountable. Waxaa dhici karta markaas powerka in la abuse gareeyo. Haddaa kuu timaada marka ninka aad leedahay NISA loo magacaabay, haddii procedureka wax ka qaldan yihiin, hay-addii laheyd korjoogtaynta oo golihii shacbiga oo legitimacy yaa joogta waa inay ayagu demand gareeyaan oo ay yidhaahdaan annagoo ah.
May, ayagu xaq ma u lahaayeen kule golahan wasiirada? Xaq ma u lahaayeen xilligan la joogo? Xaq ma u leeyihiin inay heshiis caalamiya wax ka sameeyaan xilligan la joogo, inay cid proposal ahaan soo gudbiyaan? Xaq ma u leeyihiin? Horta taa iga jawaab.
Maya, fiiri.
Midda aan raba inaa iga jawaab taas waa.
Waa ka qaldan tahay.
Haye.
Wuxuu xaq ma u leeyihiin mase uma laha ma aha. Haddii hay-adda fulintu ay political action ay samayso oo ay ficil siyaasi ay samayso, waa inay jirto cid dul joogta oo hadday qaldamaan qabata, hadday saxan yihiinna approve garaysa. Yesterday marka fiiri, marka meeshaan u socdo dowladdu saas maaha. Yesterday ama shalay hay-addan fulintu hadday qaldamanto.
Ma jirin cid saxda. Saas darteed waa in laga joojiyo. Hadda waxaa ku saar marka, sug marka hadda Hadda ku sheegay.
Hadda adigaa lagu weydiiyey. Waxaan kaa rabaa- Su'aasha aan Maya, hadda adigaa lagu weydiiye.
Hadda hadday qaldamaan. Sug marka.
Adiga waxaan kaa rabaa Horta su'aasha aan ku weydiinayo hal qodob wey inaa ogaataa la rabaa.
Haddii qaldamaan.
Su'aashu waxay tahay, golahan xukuumadda, baarlamaanka dib ha noo ahaado, adigu ma aaminsan tahay, nin intaas siyaasad kusoo jiraa tahay, nin intaas falanqeyn siyaasadeed kusoo jiraa tahay, ma aaminsan tahay sharciga ay soo gudbiyeen inuu sax yahay?
Fiiri, adiga yihiin iyo hadday qaldan yihiin, hay'ad ayaa loogu talagalay inay saxdo ama qabato.
Waa hay'addii baarlamaanka, waan ogahay.
Okay, hadday saas tahay marka ismac dhegeysa marka. Marka shalayto hadday wax soo gudbiyaan, maadaama cid qabanaysa aysan jirin, waxaan ka cabsi qabnay inay powerka abuse gareeyaan oo si qaldan u isticmaalaan. Today
Hadalkaaga waxaan u qaadanaya Hadalkaaga waxaan u qaadanayaa in golahan xukuumaddu xilligan la joogo sharciyada iyo magacaabista ay soo gudbiyaan yaa in ayna sharci haynan u qaadanaya xagga.
Today, ismac. Inay sharci tahay iyo inay sharci ahayn ma aha. Waxay tahay sideeda dowladnimada markii la sameeyey simis Montesquieu oo kala saaray dowladnimada oo saddexda hay'adood la kala saaray si aysan isu dhex gelin, hay'adda fulintu haddii ay qaldamanto waxaa le qabashadeeda hay'adda sharci dejinta. Okay, maanta waxaan leenahay hay'ad sharci dejin aan leenahay oo processka hay'adda fulintu hadday qaldamanto qabanaysa.
Maxaa loogu gudbi waay?
Si aan ku dhameeyey.
Maxaa loogu Ma hay'addii sharci dejinta miyaa loo gudbiyey?
Aan ku dhameeyey. Adiga sidii oo maya, adiga Xasan, adiga waxaad u dhaqmaysaa, fiiri, adiga waxaad u dhaqmaysaa sidii straight baana u dhaqmaysaa.
Maya, ma u dhaqmaye, waxaan u dhaqmahayaa adigu hadda waxaad tiri Hay'addii sixileed maxaa loo gudbi waay?
Gudbin maaha. Gudbin maaha. Ayagaa laga rabaa, ayagaa korjoogto ah, ayagaa laga rabaa haddii khalad jiro inay qabtaan.
Aan ka gudubnay, mid kalaan kaa rabaa. Waxaan rabaa qodobka 59aad ee dastuurka waxau dhigayaa in xildhibaanku uu qaban karo oo keliya xil wasiir, wax kale uusan qaban karin. Ma qorayso mutadawacnimo, ma qorayso hebel, ma qorayo hebel. Waxaan qodob kastoo u qoran yahay ayaan u akhrinaynaa, qodob kaloo burinayana meeshaan ma yaallo. Marka ninka xildhibaana oo weli xildhibaankii haddana xilkii sii hayahay, sida ergeygii la magacaabay iyo taliyaha NISA la magacaabay oo weli xildhibaano ah, seed u aragtaa?
Waa arkay niman oo kursiga xildhibaanimada raba inay dumaalaan oo suuqa Facebook wax ku soo qoraayo oo wax barabagaanaya, waa arkay. Laakiin waa niman raba kursiga inay dumaalaan. Marka nin raba kursiga inuu dumaalo, waxuu ka hadlowhaya waa rabitaankiisa. Waa hee rabitaankiisa. Laakiin adiga arrimaan kugula taliyaa arrinkaas si uu ugu caddaado nimanka raba.
Su'aashaad ka jawaab mise anaad ila talina?
Maya. Maya, adaan kula taliyaa.
Sababtu waxay tahay waxaan rabaa
Nimanka raba fiiri ku dhameeyo meel fiican oo ku haya.
Ma horta su'aashaydii inaad ka jawaabtaan rabaa.
Maya, fiiri.
Aniga waxaan u baahanahay kale maaha.
Fiiri, waa ku Waa ku jawaabaya.
Dadaana daawanaya. Aniga inta aniga malihi inaad iga hadasho.
Maya.
Laakiin waxaad leedahay inaad ka hadasho, maya, xaaladda iyo su'aasha lagu weydiiyo.
Waxaan ku sheegaya. Waa runta.
Haye.
Marka hore waxaan rabaa Maya.
Waa kugu celinaa su'aasha. Maya, su'aashaan kugu celiyo.
Maya, marka hore waxaan rabaa, okay.
Ma aada fahmin Cumar inay Ma haddaad fahamtay su'aashii galad jawaabteedii.
Si fiican u faham. Waxaan rabaa nimanka oo saaxiibadeeya oo raba kursiga Cabdiraxmaan inay dumaalaan inay banaanka la soo istaagaan inay rabaan kursiga inay dumaalaan. Taasi waa mid. Waxaa ku soo hortay.
Hadda maba aadan arag dadkaas dad inay dumaalaan raba.
Anaa arkay.
Ma aad arag, laakiin hadda adiga midaan kuleeyahay.
Arkay.
May, horta mid baan kuleeyahay.
Anaa arkay.
Annaga waxaan ka hadlaynaa waa wax sharci ah oo aan leenahay. May, horta fiir, wax sharciyaan ka hadlaynaa. Sharciga aan rabno inaan ka hadalno wuxuu yahay qodobkaasaa taagan in sharciga Cabdiraxmaan kursigiisa la dumaalo iyo in la dumaalo kursiga ninka lagu magacaabo Mahad Salaad ma taagna ee sharcigay taagantahay, ka hadal.
Hadal hal arrin kama hadlaayo. Waa muwaafiq. Mahad Salaad asagoo xildhibaanada waa iswaawiha. Taas ida kama hadlayno. Taas kama hadlayno.
Waa garta, weli waa xildhibaan, laakiin weli waa taagan yahay.
Fiiri, maya. Hadda maya, fiiri, Mahad isaga xildhibaanada waaweynaa. Waxaan ka hadlayay oo maanta aad igu xiiqinaysay procedureka magacaabidda moogiye, Mahad xildhibaanada isoo waaweha because hay'addan waa hay'ad fulin.
Hadduu weynayo.
Marka mahad asiga, marka asiga maad kama hadlayno. Marka mahad waxaan ka rabaa macnaha adiga marka sug marka adiga.
Sheekh Maxamuud wuxuu si digreetaa ku magacaabay, May dhegeyso, si digreetaa wuxuu ku magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Maqal.
Waa digreeto madaxweyne way soo ma fahmin?
Midda mahadaan.
Maadaama uu digreetaas ku magacaabay, digreetadu waa wax legitimacy oo sharci ah waay. Marka halkaasna ka hadal.
Midda waa uu soo laabaa Cabdiraxmaane. Midda mahadaan rabaa inaan kaa ishkaalad bixiyo. Waxa aan adigu aan ka doodayna waxay ahayd procedure-ka magacaabidda ee kama doodayn inuu Mahad sii ahaanayo xildhibaan oo taliyaha NISA ah iyo inuuna sii ahaynayn kama hadlayno.
Waraysiga intaan ku jirno Intaan waraysiga ku jirno ma aanan soo qaadin.
Almost fiiri. Fiiri, almost fiiri, Almost almost almost
Wax kale ma aanan soo Haye.
Xildhibaan Mahad Salaad kursigiisa raggii raba inay dumaalaan ha u diyaar garoobeen. Laakiin taliyaha NISA waxaan ka hadlaynaa haddii qaabkii processka loo maray haddii wax ka qaldanaayeen. Waxaan ku dhahay hay-adda korjoogtaynta ku leh ayada ayaa waxaa la rabaa inay ogaato.
Waad ka hadashay, waa ninka la Mahad waad ka hadashay.
Waan ku dhameeyey. Because adiga waa qaldow haysaa, si qaldanaa udhigo haysaa. Arrinka Mahad si qaldanaa udhigo haysaa.
Mahad, Saan ugu dhigay?
Waxaad si qaldan ugu dhigaysaa, waxaad ka dhigaysaa inaan wax inuuna saxnayn. Uu soo kaalay arrinka Cabdiraxmaan u imaado. Marka arrinka Cabdiraxmaan marka la leeyahay xil, horta waxaa loo jeedaa xil fulin oo uu qofku uu leeyahay waxaan sameey, waxaan ha sameyn, bajetka dowladda ku jira, miisaaniyad leh, la xisaabiyo, golaha shacbiga u baasgareeyaan, la xisaabiyo, iyo shuruuc dowladeed oo ku shaqeeyo.
Fiiri, maadaa asaa ka qeexaya mase annaga xeeroosaadka iyo dastuurka ka hadlayna? May, hadda xeeroosaadka iyo dastuurka maan ka hadlaynaa mase adaa wax noo sharaxaya?
Fiiri, dowladnimada.
Maya, qodobka 59aad muxuu dhigaya?
Fiiri, dowladnimada waxay qabtaan kuu sheegaa. Adiga waa inaad iskuul gashid sidaadaba. Dowladnimadu waxay qabtaa asal ahaan saddexdan hay-adood ee aan kuu sheegay ayaa dowlad ah. Wixii aan ahayn waa supplementary waay. Dadka maaragtay oo farmashiyaalka haddaad tagto, vitamins maaragtay oo supplementary maaragtay oo dadka hadday cunaan waxoogaa qurqurxinaya, laakiin aan daawo ahayn, in fact waa supplementary. Dowladdu waxay ka kooban tahay saddex hay-adood. Ciddii aan saddexdaas hay-adood mid kamida ka mid ahayn, xilkiisu xil dowla ma.
Madaxweynuhu wuxuu dekreeto ku magacaabo oo go'aan iyo qaraar ku soo saaro La taliyaashiisa.
La taliyaashiisa. Wuxuu la mid yahay.
La taliyaal iyo ergey labay kala yihiin. Marka waxaan kaa rabaa su'aasheedu waxa ay tahay, maya, su'aasheedu waxay ay tahay Maya, su'aasheedu waxa ay tahay Maya, fiir, su'aasheedu waxa ay tahay waxa weeyaan baarlamaanka Soomaaliya maanta waan tagnay, waana soo wareysanay xildhibaanada.
Okay, midaan ku dhaafay. Waqtiga iga qaadan. Yidhahdeen?
Dhammaantood waxay isku raaceen xil aan wasiir ahayn inuusan qof qaadan karin.
Ha soo saaraana qaraar marka waaye.
Maanta kolleyba way
Ha bise, that's all. Markay iyaga i soo saaraan, markay iyaga i soo saaraan, koodan ku shaqaynaynaa.
Waraysigan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin aad iyo aad u critic badan oo macnaha aad macnaha maya, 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 laakiin maanta waxaad ka gambanaysaa qawaaniintii iyo sharcigii aad shalay dhehaysa inaad ka gambanaysaa loo arkaa.
Maya, adigaa waxaad rabtaa inaad anigii abuse garayso, kaamana yeelayo.
Maya.
Way abuse garaynaysaa.
Maya, waa su'aal.
Ma jirto, no way.
Maya, su'aalaan ku weydiinaya.
No.
Haye.
You want to abuse me and then I'm not going to No, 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 no.
Maya, maya, maya. Waayahay.
Wax sharciya oo cad oo qaanuuna ima weydiina. Waxaad rabtaa inaad i abuse garaysid adoo iga faa'iidaysanaya duruufta, mana kartid.
Maya, qawaaniinta waxaan rabaa Maya, waxaan rabaa qodob dastuuri ahaan ku weydiiyey.
Qawaaniinta aaway. Aaway.
Qodob dastuuri ah.
Qodobka dastuuri waa Maya, adiga waxaan ku dhahay yaa qaabilsan ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinta?
Qodob burinayana ilama imaanaysa.
Yaa qaabilsan?
Waa sheegtay, baarlamaankaa tag.
Ha soo qoraano inay sidaasi ay sax tahay, waa kula shaqaynaynaa, laakiin meel
Jirto waad sheegi jirtee, maanta maxaad u sheegi weysay?
Dastuurkay ku tiilay. Waxaan kuu sheegi jiray, ismac, ismac jaydan, waxaan kuu sheegi jiray qodobka 127aad ciidamadu inay ka bannaan yihiin siyaasadda, qodobka 91aad xilka madaxweynuhu inuu yahay 4 sano, qodobka 60aad xilka golaha shacbiga inuu yahay 4 sano aan kuu sheegi jiray. Ee aniga maa waxa adiga aad wado abusing.
Qodobadan aad dastuurka uma jeedid miya?
No, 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 na adiga Abusing aa wadaa.
Qodobada dastuurka uma jeedid. Maya, maya.
You want to abuse me?
Aad baan kaaga raaligelinayaa haddii aad sidaa u aragtay.
Arkaa.
Waxaan rabaa ma waxaan rabaa hal Maya, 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 raalli noqo, professore.
Waxaan Inaad abuse garaysid.
Waxaan rabnaa waraysigeena may waraysigeenu may waraysiga sharciya waa lagu keenay sharciyadiin aqa inaad
Oo cad Haddaa rabto inaad aniga barand fiiri.
Ayaan soo laaban.
No, if you want, haddii aad rabto inaad aniga brand ahaan ii isticmaashid, It's okay, use Ah, use it.
Maya, maya. Maya, maya, aan soo laaban. Waxaan ku soo laabanaynaa mar walba qofku wuxuu ahaa waaya.
Of course.
Maantana waa aad tahay wixii aad shalay ahayd.
Of course. Of course.
Ujeedada hadda su-aasheeda aan ku weydiina waxay tahay, dowladdani hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka la wareegtay, waxaa jirta haddii wax hadday qabatana dadku ay ku raaci doonaan, haddaysan aysan qabaninna aynu ku wada dhaliili doono.
It's okay. Fikirka leedahay. Waa kuu sheegi karaa.
Midaasaan rabnaa. Marka waxaan rabaa bal hadda adigu talooyinkii aad bixin lahayd noo sheeg.
Waa kuu sheegi. Waa kuu sheegaya is caadi in Farmaajo markii uu madaxweynaha noqday 2017-kii, sida ku cad dukumiintiyada oo ugu horeeyo security pactiga, waxaa laga rabay inuu qabto shaqooyinka soo socda. Kow, waxaa laga rabay inuu ka shaqeeyo dhammaystirka dastuurka. Ma ka shaqeeyo bas kama shaqeeyo? Adaan ku weydiiya.
Ma adaan ku weydiiyey.
Kama jawaabay, kama shaqeeyo. Kama shaqeeyo. Number two, waxaa laga rabay federaaliyiinta dalka. Ma ka shaqeeyo bas kama shaqeeyo? Yes or no? Yes or no?
May, adaa noo wada.
Maya, adigaba sheeg.
May, adigaan rabaa inaad ka jawaabto.
Of course you know he didn't actually.
Mise dhinaca wariyahan ku wareejiyo?
Maya, Maya, he didn't. He didn't.
Haye.
Ma samayn. Okay.
Haye.
Number three, waxaa laga rabay hay-adaha amniga inuu u sameeyo qawaaniin iyo shuruuc ay ku shaqeeyaan, sababtoo ah hay-adaha amniga ee Soomaaliya waxay ku shaqeeyaan qawaaniintii askarta ee qarbabooshka ahayd oo aan sax ahayn oo dhacay. Meeqaad maraysaa? Imisaa maraysaa?
Waa Ilaa iyo saddexaad sheeg.
Maya, imisaan kuu sheegay? Okay, afar. Waxaa la rabay hay-adaha garsoorka inuu u sameeyo qawaaniin iyo structure cusub oo ah federal government and federal member states, sababtoo ay tahay waxay tahay hay-adaha garsoorkeena waxay ku shaqeeyaan qawaaniintii askarta laga dhaxlay oo qarbooshka. Meeqa imisaa maraynaa?
Waa afar.
Okay, shan, waxaa loo baahnay in la xaliyo magaaladan Muqdisho maqaamkeeda. Sababtu waxay tahay dal aan caasimadiisu maamul dowle iyo maqaam lahayn maba dhismi karmo. Dowladnimadu waxay ka dhisataa centerka, kadib waxay aadaa peripheryga. Ma dhisa mase ma dhisa? Ma ka shaqey mase kama shaqeeyo?
Lixaan maraya.
Maya, horta ma ka shaqey mase kama shaqeeyo? Kama shaqeeyo.
Taas adaa iga jawaabay.
May, kama shaqeyn, aad ba ogtahay. Number six, waxaa loo baahnay inuu ka shaqeeyo doorasho haddii uu kari karo hal qof iyo hal coda. Ma ka shaqeey mase kama shaqeeyo?
Haye, dowladdan marka maxaa looga baahan?
Kama shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay marka dowladdan waxaa looga baahan yahay shaqooyinkii 2017-kii looga baahnaa in Farmaajo oo uu ka shaqayn waayey ayaa waxaa laga rabaa inuu hadda ka shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud.
U qaadan kartaa?
Of course, waxaa la rabaa inuu ku dhameeyo within 4 years. Termkiisu waa 4 sano oo ka bilaabanaya 15-ka bisha May 2022-da kuna dhammaanaya 15-ka May 2026-ka.
Ma dhici kartaa in baarlamaanku inta fadhiisto macnaha hal qof iyo hal cod si loo gaaro 2 sano ayaan ku darna?
No way. Ma dhici karto. Hal maalin laguma daraayo.
Waa sax.
Hal maalin laguma daraayo.
4-taas sano waa inuu ku
Waa inuu ku qabto. Hadduu ku qabi waayo, has to give up. That's it.
Waay, professore, aad baan kugu mahad celinaya. Haddii aad haddaysan jirin wax aad hadda adigu kugu jiro oo aan iloobay oo aad inaad ka hadasha rabto.
Anaa raba inaan fariin diro. Waxaan rabaa inaan la hadlo guud ahaan dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka degan gobolkan Banaadir, oon u sheego sida uu qabo dastuurka Soomaaliya: awoodda dowladnimadu waxay ka bilaabataa dadka, waxayna ku dhammaataa dadka. Saas darteed, dadka degan gobolka Banaadirow, haddii aad dad tihiin oo aad bini aadmi tihiin, waxaad ka mid tihiin dadka la dhahay awoodda dowladnimadu waxay ka bilaabataa dadka, waxayna ku dhammaataa dadka. Kaca oo ka shaqeeya inaad ismaamushaan. Soomaaliya qolo kasta oo meel degan waxay go'aansadeen degaankooda inay dowlo u samaystaan oy horumarsadaan.
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, waxaa la joogaa xilligii aad caqligiina ka shaqaysay laheedeen oo aad maamul dowladeed oo aad leedihiin aad samaysan laheedeen. In addition, canshuurtu waa halka dowladnimadu ku kala wareegato. Qofka canshuur bixiye ah.